Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: can Zayd bni Thaabit radia allahu canhu qaala: nasakhtu asuxufa fi lmasaaxifi. Nasakhtu suxufa, suxuftii ayaan wareejiyey, fi lmasaaxifi, masaaxiftii wax lagu qorayey ayaanan ku wareejiyey. Fafaqadtu aayatan min alaxzaab, waxaan waayey aayad ka mida min suurati alaxzaab. Kuntu asmacu rasuula Allahi, aan ahaa mid ka maqla rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, yaqra'u biha, isagoo akhriyay. Falam ajidhaa, aayaddaasi maan helin, ilaa maca Khusaymata ibnu Thaabit alansaariy, saxaabiga la yidhaahdo Khuzayma ibnu Thaabit mooyaane cid kale kamaan helin. Alladii, saxaabigaasoo, jacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu ka yeelay, shahaadatahu, markhaatigiisa, bishahaadati rajulayni, laba nin markhaatigood ayaa uu ka yeelay. Wa hiya qowluhu tacaalaa, aayaddaasina waa hadalka Ilaahay: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llah, oo xadiidkii xalay ugu dambeeyey aynu ku soo marnay inay kusoo degtay Anas ibnu Nadar iyo raggii la midka ahaa. Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu waxa uu ka mid ahaa saxaabadii loo xil saaray inay musxafka ururiyaan. Kitaabka Qur-aanka laba jeer baa la ururiyey. Waqtiga Abubakr Sidiiq radia allahu canhu mar baa la ururiyey, waqtigii Cuthmaanna mar labaad baa la ururiyey. Waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka waa la qori jiray markuu waxyiguu soo dego, markaa si mufaraqa meel keliya laguma ururin jirine, markaa qof waliba ama siyaabo gaara loo qori jiray, marka waa kala tagtagsanaa oo meel keliya kuma urursanayn. Xilligii Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ay farabadatay inay dhintaan dadkii Qur-aanka xifdisanaa, welibana ay ku dhintaan dagaaladii nimankii ridoobay markii lala dagaalamayey, ayuu Cumar soo jeediyey in kitaabka Qur-aanka la ururiyo oo meel Qur-aankii meel gaara lagu ururiyo, musxaf lagu ururiyo. Marka xilligaa la ururinayey ayaa Zayd ibnu Thaabit raggii qorayey buu ka mid ahaa. Marka aayad aan rasuulka maqli jiray baan waayey buu yidhi. Dabeetana waxaa hayay Khuzeyma ibnu Thaabit Alansaari. Marka aayaddana xalay baynu soo marnay. Can Ilbaraa radia allahu canhu qaala: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam rajulun, nin baa u yimid rasuulka, muqanacun bilxadiid, wejigiisa ku daboolay koofiyadda birta ah ee xadiidka ah. Muqanacun bilxadiid, yacni wejigiisii ayuu wuxuu geliyey iyo madaxiisiiba koofiyaddii birta ahayd ee dagaalka. Fa qaala: yaa rasuula Allah, wuxuu rasuulka Ilaahayow, uqaatilu, ma dagaalama oo dagaalka ma kula gala, wa uslimu aw uslimu, mise waan islaama? Yani inaan ku raaco oon kula dagal, marka waa mushrik weeyaan, inaan ku raaco on kula dagaalamo, dagaal kula galo, iyo horta inaan islaamo, labada waa kee? Qaala rasuulku wuxu uhi: aslim, islaam, uma qaatil, deetana dagaalam. Dagaalka jihaadka waxaa ka horeeya islaamnimada ka horeysa. Horta islaam oo islaamnimada soo gal, deetana dagaalka ii raac buu ku yidhi. Fa aslama, ninka waa islaama, uma qaatala, deetana waa dagaalama, fa qutila, waa la dilay, dagaalkiibu ku dhintay oo u raacay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Ilaahi waxau yidhi: camila qaliilan, ay camila camalan qaliilan, camal yar ayuu qabtay.
Wa ujira kaiiran, ajar fara badanna waa lagu abaalmariyey oo abaalbadin fara badan buu helay. Camalku qabtay keliya wuxuu ahaa inuu Ilaahay rumeeyey oo islaamay oo iimaankii la yimid, dabeetana dagaalkiibuu galay, dagaalka taagnaa xilligaasi waaba ku dhintay. Marka iimaankiisaasi ayaa wax weyn u taray. Marka waxaa la yidhaha Abu Hureyra radia allahu canhu ayaa waxa uu ka dhigi jiray laqsiga waxaa la yidhaahdo halxidhaalaha. Waxa uu odhan jiray: akhbiruunii can rajulin dakhala aljanna lam yusalli salaatan. Bal waxaad iga warrantiin nin jannada galay salaadna aan tukanin, isagoo salaadna aan tukan buu jannadii galay. Markaasu waxa odhan jiray, waxaa la yidhahdaa ninkaasi wuxuu ahaa Camar ibnu Thaabit nin la odhanayayo, waa ninkan dagaalkii u taagan buu soo galay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yimid, waa islaamay, dagaalkiibuu galay, waa dhintay isagoo aan wax cibaado ah aan iimaanka aan ahayn aan la iman. Deetna jannadii buu saa ku galay. Waay marka jihaadka iyo maaragtay dagaalka qofku Ilaahay dartii u dagaalamo dabeetana uu dhinto ee uu ku dhinto jihaadka, fadliga uu leeyahay buu xadiidkiina tusinaya. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana uma Rubayic bint Albara wa hiya ummu Xaaris ibnu Suraaqa, waxay markaasi hooyo u ahayd Xaarisata ibnu Suraaqata Alansaariy, gabadha ninkaas ay dhashay. Markaa ninkanna nin dhalinyaraa buu ahaa, rasuulku raacay calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Beder buu raacay, dagaalkii Beder buu deetna ku dhintay. Markaasi u timid rasuulka oo atat nabiya sala allahu alayhi wasalam faqaalat, inta rasuulku u timid waxay tidhi: yaa nabiy Allaahi, nebigii Ilaahayow, alaa tuxadisunii can Xaarisata, Xaarisa maanad iiga warramaynin? Wa kaana qutila yowma Badrin, maalintii Beder baana la dilay. Asaabahu waxaa ku dhacay sahmun, leeb baa ku dhacay, garbun aan la garanayn cid soo riday, leeb iska socda oo cid alle cid soo tuurtay aan la garanaynin baa ku dhacay, dabeetna markaasuu saa ku dhintay. Marka waxay tii ninkaa bal iga warran, fa in kaana fi ljannati, jannada hadduu ku sugan yahay, sabartu, waa sabri doonaa. Waxay caynkaa u leedahay leeb baa ku dhacay cid soo tuurtay aan la garanaynin, marka cadowguu la dagaalamayey dee may dilin. Marka waxay u fahantay mar haddii uu waxa weeyaan cid dishiba aan la garanaynin oo cadowguu la dagaalamayay aanu marka waxa weeyaan dilitaankuu dilay aan la ogeyn, inuuna shahiid ahayn bay iyo u qaadatay. Dabeetana saasay rasuulku weydiinaysaa, waxay leedahay hadduu jannada ku sugan yahay waa sabraya, wain kaana gayra dalika, kaa waxaan ahayn hadduu yahay, ijtahadtu calayhi fi lbukaa'i, oohinta ayaa markaasi kula dadaali doonaayo ka zuuli maayo inaan markaasi ooyo. Marka culimadu waxay yidhaahdeen oohintani maaha oohintii baroorta wadatay, laanna baroorta waa la mamnuucay oo waa xaaraan weyn. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen mayane ee intaan la xaaraam yeelin bay ahayd baroorta, oo dagaalkii Beder dabadeed wixii ka dambeeyey ayay noqotay xaaraannimada baroortu. Calaa ayi xaal baroortu waa xaaraan, oohinta qofku uu ooyayaana qof ka dhintay u ooya u ilmeeyaa dhib male, ayadu way bannaantay. Qaala rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: yaa umma Xaarithata, inahaa jinaanun, waa jannooyin weyn. Marka jinaan waa nakiro, waxaa loo nakireeyey litacdiim, weyneyn la weyneynaya awgeed. Marka wuxu uhi inahaa jinaanun, waa jannooyin weeyaan, fi ljannati, jannada ku sugan. Janno keliyaba mahaba, inankaagu wuxuu ku sugan yahay jannooyin badan buu ku sugan yahay. Wa ina bnaki asaaba alfirdows alaclaa, inankaagina waxau galay oo uu helay alfirdows alaclaa. Marka jannada firdowse la yidhaahdo, jannada firdowsna waan soo dhignay inay tahay jannooyinka ta ugu fadliga badan uguna ballaadhan ee sare, taas ayuu helay buu markaa yidhi. Marka inuu shahiid yahay ayuu u sheegay. Marka waxay noqotay iyada oo qoslaysa, wa taquulu bakhin bakhin laka yaa Xaaris.
Yani hadal bak waxa dhaha qofku markuu shayga aad ula yaabo, la tacajubo, iyadoo caynkaale ayay markaa noqotay. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalama faqaal, wuxuu uhi: alrajulu ninku yuqaatilu lilmaqnam, nin baa wuxuu u dagaalamaya inuu haniimo iyo xoola uu helo. Waalrajulu nina yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa lidikri, in la sheeg sheego, waa geesi la yidhahdo oo kale. Waalrajulu nina yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa liyuraa makaanuhu, meeshiisa in la arko, halkuu ka dagaalamaya, safka hore inuu ku jiro ayuu u dagaalamaya. Faman fii sabiili illah, intaa keeba jidka ilahi u dagaalamaya. Nin baa haniimo u dagaalamaya, nin baa in la sheegsheego u dagaalamaya, nin baa meesha uu ka dagaalamaya in la arko u dagaalamaya, yacni inuu geesi yahay. Riwaayaadka qaar ka mid waxaa ku yimid nin baa u dagaalamaya cadho, ghadaban, nin baa u dagaalamaya xamiyatan, qabyaalad u dagaalamaya. Intaa keeba fii sabiili illahi. Rasuulku markaa wuxuu inoo dejiyey qaacido, qaacidadaas ma la raacay. Qaala: man qaatala, qofka dagaalama, litakuuna kalimatu llahi, si ay u ahaatay kelmadda Ilaahay, hiya alculyaa, ta sarraysa, fa huwa fii sabiili illah. Kelmadda Ilaahay, yani diinta Ilaahay wey, kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah, si u sarraysa qofku u dagaalamo, fa huwa fii sabiili illaahi, kaasaa jidka Ilaahay ku dagaalamaya oo ku sugan. Marka qofkaasunbaa wuxuu odhanaya waa shahiidka fii sabiili illah u dagaalamaya. Waxaa kaloo o dhan waxa weeyaan shuhada maha. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lama rajaca yowma alkhandaq, maalintii dagaalkii Khandaq la odhan jiray markuu ka soo noqday, wa wadaca asilaaxa, hulub hubkiina uu dhigay, waqtasala, uu meydhay, fa aataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid. Marka dagaalka Khandaq, Khandaq waxa weeyaan waa magaalada Madiina waxa lagu soo wareejiyey god weyn baa lagu soo wareejiyey. Marka Khandaq waa godka weyn, saasa Khandaq loogu bixiy. Waxaa kale la yidhaahdaa dagaalkan Alaxzaab, ghaswat Alaxzaab. Axzaabna wax loogu bixiyey waa lasku soo bahaystay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii Carbeed iyo dad fara badan ba isku soo bahaystay, markaasay magaalada Madiine kusoo duuleen. Deetana rasuulku wuxuu sameeyey magaalada Madiine wuxuu ku xidhay, waxa weeyaan god weyn buu ku wareejiyey si aynay uga soo tallaabin. Marka way jabeen. Markay jabeen oo laga soo noqday ayuu gurigiisii yimid, hubkiibu iska dhigay, waa meedhay. Fa aataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid, waqad casaba ra'sahu, isagoo madaxiisii, waqad casaba ra'suhu algubaar, iyadoo madaxiisii markaasi uu daboolay boodh uu daboolay. Marka waa malkul Jibriil calaa suurati aadamiy ayuu ugu yimi. Marka madaxiisii wada boodha. Marka boodhkanina malaa'ig baa dagaalka gashayoo dee nimankii gaalada ahaa way eriyeen. Marka boodhkaasi halkaasuu ka soo raacay, fardihi ay fuushanaayeen iyo magaras boodhka kicinayeen. Fa qaala markaa Jibriil wuxuu yidhi: wadacta asilaax, hubkii maad dhigtay? Fa wallaahi baan ku dhaartay, ma wadactuhu, anu maan dhigin buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam: fa ayn? Rasuulku wuxuu ku yidhi: Xaggee baa loo kacaya, xaggee la tegaya? Qaala: haahuna, xaggaasa loo kacayaa buu yidhi. Wa awmaa, waxa uu ishaaray oo uu tilmaamay ilaa Bani Qurayda, nimankii reer Bani Qurayda la odhan jiray ee Yuhuudda ka mid ahaa ayuu xaggooda u tilmaamay. Qaalat, waxay tihi Caaisha: fakharaja ilayhim rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay xaggoodii ayuu u baxay sala allahu alayh waali wasalam. Nimankan reer Bani Qurayda rasuulka ballan bay la galeen. Magaalada Madiina rasuulku wuxuu ugu yimid saddex qabiil oo Yuhuudda ka mid a, reer Bani Qurayda iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadir baa la odhan jiray. Marka qolo waliba ballankii uu la galay rasuulka way fureen. Rasuulkuna wuxuu kula ballamay inay wada deganaadaan, aan wax dagaal dhexdoodana aanu marin, cidda ay dagaalamayaan oo Qurayshtii uu ka yimid iyo Carabtii uu ka yimida inaan usoo raacin. Qolo waliba marbay ballankii ka baxay. Marka qoladani maalintaa Yowmulkhandaq markay arkeen in laisku soo bahaysta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dad fara badan ay soo weerareen oo ciidanka u yimidna uu fara badan yahay, ballankii bay ka baxeen. Dabeetna markay ballankii ka baxeen, rasuulku markuu soo noqday iyagana markaa dagaal buu ku qaaday, ilan ballankii ka baxeen iyo cahdigii. Gadaalna waynu ka arki doonaa insha Allah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi: yadxaku allahu ilaa rajulayni, laba nin ayuu Ilaahay ku qoslaa. Marka qosolku waa qosl Ilahay u cuntamo weeyaan.
Yaqtulu axaduhumaa, midkood uu dilayo ama uu dilay, alaakhara ka kale, laba midkoodka kale uu dilay. Yaqtulu axaduhuma alaakhar, midkoodka kale ayaa uu dilay. Yadkhulaani aljannata, labaduba jannadii bay galeen. Waa laba nin oo isdilayo, labaduba jannadii bay galeen. Labadaa nin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qoslaa. Yuqaatilu haadaa, marka sababta marka labaduba jannada u galeen waa ka xadiidkan iyo xadiidka ka dambeeyaaba wayna tusinaya. Yuqaatilu haadaa fii sabiili illahi, kaasi wuxuu dagaalamayaa jidka Ilaahay, waa muslim, isagoo muslima ayuu fii sabiili illahi u dagaalamay. Dabeetana safkii gaaladii iska hor yimaadeen, nin gaalaa qofkii muslimkaa dilay, markaa ninkii muslimkaa shahiid buu noqday. Kii gaalka ahaana ee qofka muslimkaa dilayna isna wuu islaamay, islaamnimadu isna ku dhintay, ama isaga laftiisi baa shahiidayba, dagaal kale u galo isna waa shahiiday. Labadooda jannadu ay galeen. Marka kan ka hore muslim buu ahaa, waxaana dilay nin gaala, kii gaalka ahay dilay baa islaamay, dabeetna markaasu isaguna uu shahiiday. Labadiiba saas jannada ku galeen, labadiiba jannadii bay galeen. Marka wuxuu yihi yuqaatilu hada fii sabiili illahi, kaasi jidka ilahay buu dagaalamaya, waa muslimkii, oo fa yuqtalu, waa la dilaya. Uma yatuubu allahu cala alqaatili, deetna kii dilay iyuu Ilaahay toobadii ka aqbalaya, oo fa yustashhadu, isagana waa shahiidaya, oo isaguna dagaal dambe uu galay ayaa uu ku dhimanaya. Ilahay toobadda waa aqbalaa. Waxa ugu dembi waxa ugu weyn Ilaahu shirki loo sameeyo. Qofka hadduu shirki ka toobadkeeno, Ilahay waa ka aqbalaya. Marka de qofkaa gaalnimadii ka soo noqday, Ilahay waa ka toobad aqbalay. Xadiidkana waa la mid. Wa canhu radia allahu canhu qaala qultu ataytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan u imid, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa bikhaybara, isagoo Khaybar meeshii loodhan jiray ku sugan. Waa sanadii toddobaad ee hijiriyada. Bacdama iftataxuuhaa, markay furteen dabadeed, Khaybar markay furteen dabadeed. Ataytu, waxaan u imid, rasuula Allahi sala allahu calayhi waali wasalam wa huwa bikhaybara, xaalo ku sugan yahay Khaybar. Bacdama iftataxuuhaa, markay furteen Khaybar dabadeed, oo Khaybar markii ay dagaalkii nimankii halkan Yuhuud baa iyadana deganeyd, marka Yuhuud waa laga saaray, meesha Khaybar ay furteen, haniimooyinkiina waa la soo qaatay. Faqultu yaa rasuula Allah, waxaan ku rasuulka Ilahi, ashim lii, anigana waxaad ii goysaa haniimada bar ii jar. Ashim lii, haniimadan soo qaatay ama wixii haniimaa anigana bar ii go oo isii. Faqaala bacdu bani Saciid ibn Alcaas, waxaa la odhan jiray Abaan ibnu Saciid baa la odhan jiray, Abaan ibnu Saciid, Saciid, Abaan ibnu Saciid ibnu Alcaas baa la odhan jiray. Marka waxau yihi ninkaasi: laa tushim lahu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, Abu Hurayra waxba ha u goyn oo haniimada waxba ha ka siin. Marka Abu Hurayra waa cadhooday. Marka ilan rasuulku weydiistay in wax la siiyo, ninkanna waa ka garb hadlo, wuxu waxba ha siin. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: hada qaatilu ibnu Qawqil, hada qaatilu ibnu Qawqal, ibnu Qawqal ninkii dilay wey. Ibnu Qawqal marka waxa wey Annucmaan ibnu Malik ibnu Thaclabata baa la odhan jiray. Marka wuxuu ahaa nin ansaariya ayuu ahaa. Marka Nucmaan ibnu Qawqal waxaa la yidhi, sida markaa ku taallaa Mucjam Saxaaba Baqawi uu leeyahay, maalintii Uxud, dagaalkii Uxud buu dhintay oo waa shahiiday. Markaasu wuxuu yihi: aqsamtu calayka yaa rab an laa tagiiba ashamsu xataa ata'a bicarjatii fi ljanna. Marka nin laangaraa buu ahaa mogta. Markaasuu: Ilaahay waxaan kaa baraya cadceedda inay dhicin ilaa aan jannada ku galo lugteeda laangaraynaysa. Deetna dagaalkii buu galay, waa ku dhintay. Rasuulku wuxu yihi calayhi salaatu wasalaam: laqad ra'aytuhu fi ljanna wamaa bihi caraj. Jannadaan ku arkay isagoo aan laangarhaba aan laangarhaynayno, laangarhnimadii ay baaba'day. Wixii in qofka adduunyada ku lahaa aakhira ma jirayso. Hadduu indhala'aa, indhala-aan ma jirto. Haddii uu laga la'aa, curyaan uu ahaa, ama gacmo la'aa, saas oo kale. Marka ninkaasuu dilay ninkani. Wuxuu yidhi Ibnu Qawqal oo la odhan jiray Nucmaan ibnu Malik ninkii dilay weeyaan, markuu ku ceebanay. Faqaala Ibnu Saciid Ibnu Lcaas, wuxuu yihi: waa cajaban, ay acjab, waxaan la yaabanahay buu yidhi, liwabrin, wabar. Wabarku waa xayawaan yar weeyaan oo bisadoo kale shabaha.
Qaarkoodna waxay idhahdeen adhiga yaryar aduu bisaduu shabahaa, laa danaba laha. Waa cajaban ay acjabu, waxaan la yaabanay bu liwabrin wabar tadallaa calaynaa nooga soo daadegay min qaduumi da'nin, buurta qaduumu da'ni la yidhaahdo, waa buur markaa Yaman ku taalayo, Abu Hureyre iyo reerahooda meeshaa deganaa. Dabeetana adhiga lagu raaci jiray buurtaa dusheeda. Markaasuu wuxuu leey buurtaasuu nagaga soo daadegay nin wabara, marka uu dhaleecaynaya isaguna oo buurtaa nagaga soo daadegay ayaaban la yaabanay. Yanca calaya, wuxuu igu ceebeynaya, qatla rajulin muslimin, qof muslima dilitaankii, akramahu allahu calaya yadaya, Ilaahay ugu karaameeyey labadeeda gacmood, Ilahay uu ku karaameeyey, akramahu llahu, Ilahay ku karaameeyey oo ku sharfay oo shahaado uu ku siiyey calaa yadaya, labadeeda gacmood. Bimacnaa anugu gaala ayaa ninkan dilay, deetana shahiid buu noqdaba, gacanteedu Ilahay ku sharfayba. Walam yuhinnii calaa yadayhi, labadiisa gacmood aniga Ilaahay iguma ihaanaynin. Bimacnaa hadduu maalinta anigii dili lahaa, anu maxaa noqon lahaa? Min ahli nnaar, inan gaal buu ahaa maalintaas. Hadduu maalintaa i dili lahaa, waxa noqon qof markaa dulaysan oo naarta mutaysta ba noqon lahaa. Markaa ninkaasi ayuu igu ceebanayaa, Ilaahay gacanteeda ku sharfay, isaga gacantiisa Ilahay iguma ihaanaynin, oo hadduu i dili lahaa isagu de maanta ahlu naar ba noqon lahaa. Saasuu leeyay. Marka waa labadii inu rasuulku sheegaya alay slam oo kale weeyaan. Waay marka isagu wuxuu islaamay ninkani dagaalkii Xudaybiya dabadeed, Khaybarna intaanu dagaal Khaybar imika ay ku jiraan intaanu dhicin ka hor. Marka waxaa jira rag badan oo rasuulka la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam oo qaarkood saxaabay laayeen oo islaamay. Khaalid bin Waliid ba ka mid ah oo dagaalkii Uxud dee raggii muslimiinta jabiyey buu ka mid aha, haddana waa islaamay, islaamnimadiisuna way wanaagsanaatay. Rasuulku wuxuu bixiyey Sayfullahi Almasluul. Xamse ninkii dilay oo Waxshi la odhan jiray isna waa islaamay. Xamse bin Cabdilmutalib buuna dilay dagaalkii Uxud buuna ku dilay, isna markii dambe soo islaamay. Rag badan baa islaamay oo saxaabada markaa noqday oo islaamnimadoodana ay wanaagsanaatay. Waay can Anas radia allahu canhu qaal kaana Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu ahaa, laa yasuumu mid aan soomin calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wali wasalam, waqtiga rasuulka, min ajli alghaswi, dagaalka awgeed ayuunu soomi jiray. Marka wuxuu jeclaa inuu mar kastoo rasuulku duulayaba inuu raaco, markaa muu soomi jirin inta badan soonkii sunnaha ahaa. Falamaa qubida anabiyu sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilahi markii la qabtay ee uu dhintay, lam arahu maan arkin muftiran isagoo afuran ilaa yowma fitrin aw adxaa, maalin ciidulfitriya ama ciiduladxaa mooyaane. Yani aad buu markaa u soomi jiray intii dambe weeyaan. Wa canhu radia allahu canhu qaal aaacuun, daacuunku shahaadatun likulli muslimin, qof kastoo muslima wuxuu yihi shahaado, bimacnaa shahiid wey. Shahiidku ma aha keliya ka ku dhimanaya macrakada dagaalka iyo jihaadka, shahiidku waa fara badan yahi. Qofku daacuunku dilo waa shahiid, qofku calool furanku dilo waa shahiid, qofka qarqooma ama bad ku qarqooma ama biyo ku qarqooma ama barkad ama ballay ama wax lamidkaa waa shahiid, qofka dab ku dhinta waa shahiid, gabadha iyada oo fooshii ku dhimata ama umusha ku dhimata waa shahiid. Waxaas dhan waa shuhado weeyaan. Laakiin shuhadadaasi qaarna waxaa shuhadaa dunya, qaarna shuhadaa alaakhira baa la ydhaha. Waxaana ugu fadli badan shahiidka aakhiro, waa shahiidka macrakada ku dhintay weeyaan. Marka taacuunku waa shahaado, waana cudur xun weeyaanoo. Daacuunka innaga waxanu naqaanaa calool furanka, mar qofku shuuma daacun la yidhahdo. Daacuunkaa maha, Soomaalida wuxu odhan jira furuq, cudurka furuqa la yidhahdo wey. Waa jidhka waxyaaba finan waaweyn ba ka soo baxaya oo aan markaa dhib badan, dabeetna qofku waa ku dhimanaya. Way isku habaari jireen ba Soomaalidu, furuq ku dil midaan maqlay ya kaas wey daacuunka haddaba furuqaas wey. Rasuulkuna alay slam wuxuu tilmaamay meeshuu ku dhaco inaan la gelin, dadka joogaana inay kasoo bixin, qofka ku dhintana shahiid buu noqonaya. Wakhtiyada taariikhda dhul badan buu ka dhacay. Masar baa wakhtigu ka dhacay, Marshaan buu ka dhacay, dad aada u fara badan baa dhintay. Waxaa maalintiiba intaasoo kun oo qofa la aasi jiray, ilaa markii masaajidada ay xidhmeen.
Oo dadku waxay masaajidkiiba inay yimaadaan waxaa ka mashquuliyey dadka dhintay badnidooda awgeed, oo dee aasitaankii aasayiin ayaa ka mashquuliyey. Saasa markaa la sheegay. Can Zayd bni Thaabit radia allahu canhu qaala ina rasuula allahi sala allahu alay waslam amlaa calaya, rasuulku wuxuu ii yidhi: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina walmujaahiduuna fii sabiili illah. Aayadda qur-aanka intaasuu ii yidhi: laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiya, min almu'miniina ka mida, iyo walmujaahiduuna fii sabiili illahi, kuwa jidka ilah u dagaalamaya, ma sinna. Intaas ayuu rasuulku ii yeedhiyey buu yidhi. Fa jaa'ahu, waxa u yimid ibnu Ummi Maktuum, Cabdillahi bn Ummi Maktuum ayaa u yimid, wa huwa yumiluhaa calaya, isagoo rasuulku ii yeedhinaya. Faqaala: yaa rasuula Allah, wuxuu rasuulki Ilaahayow, low astatiicu ljihaada, jihaadka haddaan kari lahaa, lajaahadtu, waan jihaadi lahaa, waan dagaalkan geli lahaa buu yidhi. Wuu caynkaa wali wuu dhalaa. Marka wuxuu leeyahay dad anigu jihaadka ma geli karayo, marka haddaan geli karay waan ku raaci lahaa. Wa kaana rajulan acma, nin dhala ayuha, indhooluha. Faanzla allahu tabaaraka wa tacala, ilahay waxa uu soo dejiyey, calaa rasuuli illahi, rasuulka ilahi waxa uu kusoo dejiyey, sala allahu alayh waali wasalam, wa fakhiduhu, bowdyadiisuna, calaa fakhidii, bowdyadeeda ay dul saarnan tahay, bowdyadiisuna tayada ay dul saaran tahay. Fahaqulat calaya, way igu cuslaatay bowdyadiisii, xataa khiftu, ilaa aan ka baqday, an turadda fakhidii, inay bowdyadaydu ay burburtaba, an turadda, in la burburiyo, marka lafta la burburiyo daqiiqi noqotay weyaan. Marka meeshuu fadhiyo rasuulku alay sl wuxuu u yeedhinaya aayaddaa hore u yeedhinayay, boodyadiisuna boodyada saxaabiga dul saarnayd. Rasuulka boodyadiisii wuxuu dul saaray tii saxaabiga Zayd ibnu Thaabit. Zaydna wuxuu ahaa raggii qori jiray waxyiga, marka qur-aanka, marka waxyiga yuu qori jiray. Waxyigii baa qabtay, marka culays weyn baa ayaa fuuli jiray rasuulka alay slam. Markaas deetna wuu cuslaaday culayska markaa fuulay awgeed buu naga warramaya. Uma suriya canhu, deetna waa laga fayday. Faanzla allahu caza wajal, ilahay wuxuu soo dejiyey gayru uli darari, intaas: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fi sabiili illahi gayru uli darari. Marka ayru intaas soo degtay, gayru uli darari, kuwa qaacidiinta oo aan ahayn kuwa markaasi dararka u saaxiibka ah, kii indhoolaha ahaa, kii xanuunsanayey, kii laangaraynayey, kii curyaanka ahaa, dadka ayagu jihaadka aan geli karin, kuwaas iyaga waa laga soo reebay. Marka aayadda qur-aanka marka intaasa soo degtay. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, ila alkhandaqi, godkii la qodayey buu baxay. Markaa Shawaal bay ahayd sanadii shanaad ee hijiriyada. Godka in la qodana waa lasku soo bahaystay, mogtay yowm alaxzaab ummad dhan ba isku soo bahaysatay. Gaaladii waxay dooneen inay kusoo duulaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiina. Deetana Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu keenay isagu fikradda ah in god la qodo oo lagu wareejiyo, kamana soo tallaabi karaan. Haddii salaan ka soo tallaabana, ciidankii kale halka deganoo leebkii iyo warabihii waa lagu ganaya, deetana ma soo dhaafi karaya. Markii dambena waa jabay. Waana inoo keeni doonaa, kitaab dhan buu inoogu keeni, kitab alghazawaat baa la dhahdaa, xagga dambe inoogu keenaya insha Allah. Wuxuu yihi: faidaa almuhaajiruuna waalansaaru, mise muhaajiriintii ansaartii oo yaxfiruuna qodaya, fii khadaatin baaridatin, aroor aada u qabow ayay markaasi qodayeen. Falam yakun lahum, umu sugnayn, cabiidun, addoommo, yacmaluuna dalika lahum, arrinkaas u qabta oo uga shaqeeya may lahayn. Addoommo u shaqeeya, shaqaalo may lahaan jirin, iyagaa shaqaysan jiray. Markaa wuxuu yihi maalin aada u qabow ayay qodayeen godkii. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuulku, maa bihim, waxa ku sugan oo min annasabi, daal ah, iyo waljuuci, gaajo ah, gaajo iyo waxaa isku darsamay iyo daalkii. Markaa rasuulku isagoo boorinaya ayaa waxau yihi, qaala: allahuma ina alcaysha cayshu alaakhira faqfir lilansaari walmuhaajira. Allaahuma, ilaahayo, ina alcaysha, noloshu, cayshu alaakhirati, aakhira nolosheeda wey. Noloshan adduunyadu waa nolol ma nolosha muctabarka ee baaqigiihi waa ta aakhiro. Faqfir lilansaari, ansaarta ilaahu dembi dhaaf, waalmuhaajira, iyo muhaajiriinta ilaahu dembi dhaaf. Faqaaluu mujiibiina lahu, waxay iyagoo isagoo iyagoo u jawaabaya: naxnu aladiina, annagu waxaanu nahay kuwii baayacuu Muxamadan, Muxamed la baayactamay oo ballan kula galay Cala aljihaad, jihaadka kula baayactamay, ballan kula galay. Maa baqiina abadan, intaan weligay baaqaanu nahay inaanu la jihaadno oo jihaadka la galno ayaan rasuulka kula baayactamay. Wa canhu radia allahu canhu fii riwaayatin annahum kaanuu yaquuluun, waxay qaar yidhaahdaa: naxnu aladiina kuwii ayaanu nahay baayacu Muxamedan, Muxamed kula heshiiyey oo ballan kula galay, cala alislaami, islaamka ballan kula galnay, maa baqiina abadan, intaanu weligay baaqi nahay. Wa huwa yujiibuhum, isna waxa ugu jawaabayey, wahuwa yujiibu, isna waa u jawaabaya, wayaquul, waxau odhanayay: allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira, ilaahu khayr ma jiro khayrka aakhira mooyaane, fabaarik fi lansaari waalmuhaajira, ansaar iyo muhaajiriin ilahu labadaba barakee ayaa odhanayay. Marka waa geeraar, waana hees hawleed baa la ydhahdaa. Dadku marka hawsha qabanayaane dee la shaqaynayo, heesta iyo geeraarka markaa la akhriyaya ee shaqada la isku dhaafinayo taa weeyaan. Marka taasi iyuu rasuulku u akhriyay, iyaguna u jawaabeen, ama iyagu akhriya, rasuulkuna u jawaabay. Waxaana ahayd duco saa ka muuqata ya dee rasuulku ha u duceeyey: allahuma laa khayra ilaa khayr alaakhira fabaarik fi lansaari walmuhaajira. Waana geeraar weeya, gabay maaha, waayo rasuulku gabayaa muu ahayn. Waqtiyada qaar ka mid a hadal buu odhan jiray wasanka gabayga leh, qaarkood wasankoodu wuba uu jaban yahay, wasankii ama miisaankii waxa weyaan gabaygu wuu jaban yahay buu odhan jiray, waayo gabayaa muu ahayn, ilaahayna waa u diiday. Waxa uu ku tilmaamay rasuulku inuuna gabayaa una ahayn. Wamaa callamnahu shicr, shicriga markaa dee rasuulka gabayaa muu ahayn oo dee nimankii gaaladaha ayaa meesha laga saarayay in qur-aanku mucjiziya baa la tusayay marka. Laakiin waqtiyada qaar ka mid a way dhici kartaa qofku inuu hadal yidhaahdo, hadalkiina wasankii gabaygu yeesho. Geeraarkuna sideedaba maaha, muxuu ahaaye, gabay maaha. Can ilbara radia allahu canhu qaala: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wali wasalam yowma alaxzaab. Yowm alaxzaab, yowm alkhandaq waa isku mid weeyaan. Maalintaas ayaan arkay wahuwa yanqulu turaaba, isagoo ciidda guraya. Waqad waara turaabu, iyado ciiddu ay qarisay, bayaada batnihi, calooshiisa caddaankeeda ay qarisay, oo caloosha wad ciid noqotay, ciiddii la gurayay. Wahuwa yaquulu, isagoo leh: lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna. Lowlaa anta mahtadayna, ilaahay haddaa adigu aanadna hanuunin lahayn maanaan hanuunayn, walaa tasadaqna, maanaan sadaqadeysanayn. Haddaanadna hanuunin lahayn mabaanaan hanuunayn. Hanuunka ilahay ba gacanta ku haya. Walaa tasadaqna, maanaan sadaqadaysanayn, walaa sallayna, maanaanaan tukanayn. Faanzilan sakiinatan, ilaahow xasilooni ku deji, calayna, korkayga xasilooni ilah ku deji. Wathabbit ilaqdaama, gomadahana sug. In laaqayna, haddii aanu la kulanno cadowgana, ilaahu gomadahayga dhulka ku xiji oo dhulka ku sug oo fulaytinimada ilahu naga ilaali. Ina alulaa, ay ina aladiina kuway bagow calayna. Marka ulaa bimacna aladiina weeyaan. Ina alulaa ay ina aladiina kuwii qad bagow calayna nagu xadgudbay, idaa araaduu markay doonaan fitnatan, fitnay kufri gaalnimo markay nala doonaan, abayna waa diidnay. Kuwaa nagu xadgudbay gaaladii haddii kufri gaalnimo nala doonaan waanu diidnay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Geeraarkaasuu akhriyey isagoo saxaabadiisii dee ku shaqada ku dhaafinaya oo boorinaya ayuu sidaa u aqriyey. Waana ammaan ilahay uu ammaanayo iyo fadliga ilaahay uu ku galladaystay oo uu qirayo, taas weeyaan. Oo dee haddii una ilaahay hanuunin lahayn, ya dadka hadduun ilaahay, dadka muslimiinta hadduun ilaahay hanuunin lahayn, hanuunka maxay ka keenaya? Ilahay baa u hanuuniya subxaana wa tacaala. Can Anas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wali wasalam kaana fii ghaswatin, dagaal ayuu ku sugnaa. Faqala wuxu uhi: ina aqwaama bilmadiinati, dad Madiine ku sugan, khalfanaa, gadaasheenna, Madiine khalfanaa ay waraa'ana, xagga dambe maan ku sugan. Maa salaknaa, maynaan qaadin oo maynaan marin, shicban, gol. Shicbiga waxa labada buurood halkiis kaga yimaadaan, mayna halkaa kamaynaan tallaabin. Maa salaknaa, maynaan marin, shicban, gol maynaan marin dariiqa buurta ka dhacaya, walaa waadiyan, togna maynaan qaadin oo maynaan marin, ilaa wahum macanaa fiihi, ilaa la jirkeenna ay ahaayeen, fiihi ay fii hawaabihi, dariiqa jidka iyo socodkaasoo dhan ajarka laga helayo way nagula jireen ayaguna oo micinay ahaayeen. Qaala markaa wuxuu yidhi: xabasahum alcudru, cudurdaar ayaa xabisay oo xidhay. Bimacnaa cudurdaarku waa caam, wuxuu noqon karaa xanuun, waxaa kaloo noqon karaa qaarkood inay awoodi waayeen safarka inay galaanba, waxyaabo kale ay u diideen. Marka dadka xanuunsanayay iyo dadka cudurdaar kale ee cudurdaarku xidhay Way jeclaayeen inayna raacaan oo niyaddii ku hayeen raacitaankaasi. Marka maadaama oo ay niyoodeen oo cudur daar uu xidhay, ajarka iyaguna waa leeyi. Sidaa daraaddeed ayaa qofka musaafirka ah ee safarka ku jira salaadihii sunnayaashii uu tukan jiray ee salaaddii faralkeeda waa tan laba laba ragcadood buu tukadaa. Qofka musaafirka laba laba ragcadood buu tukanaya intaa uu socotadii. Salaadihii sunnayaasha uu tukan jiray ajirkooda waa loo qoraya isagoon tukaninba. Waa fadliga Ilaahay weeyaan. Marka Ilahay fadligiisu waa waasic, waa ballaadhan yahay. Addoomihiisu wax yar bay qabanayaan, wax weynna Ilahay waa uu siinaya. Wax yar baad qabanaysa, wax weynna Ilahay waa ku siinaya. Salaadda tukatid, dembigiina waa lagaaga dhaafaya, ajarkiina 10 jeer baa lagu labilaabaya. Haddii hal ajaru lagu qori lahaa sax bay ahayd, lakiin 10 baa lagu labilaabaya. Waay. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wala slam yaquul: man saama, qofka sooma, yowma fii sabiili illah, maalin qofka sooma fii sabiili illah. Marka fii sabiili illaahi laba macno baa lagu micneeyey. Fii sabiili illahi isagoo jihaadka ku jira oo dagaalamaya qofka sooma, kaas waa macne. Macnaha labaadna waa Ilaahay darti, ibtiqaa'a wajhi illah, wejiga Ilaahay isagoo doonaya ayaa uu soomay, soon ikhlaas labadaas. Marka qofka horta jihaadka markuu ku jiro inuu soomo waxaa loo kala qaadayaa laba: inuu qofku iyo qof awood u leh uu dagaalamaya ya mar hadduu dagaalamayo waxa la doonaya inuu quwad yeeshaa la doonaya. Soonkan qofku uu gaajisiinaya, marka gaajadan waxay keenaysaa awooddii inay yaraato. Sidaa daraaddeed baa xilliga Ramadaanta waa loo ruksay iyaga inay afuraan dadka jihaadka ku jira dagaalamaya. Marka qofkii isagu awood u leh ee aanu soonku daciifinaynin in uu soomo isagoo fii sabiili illahi ku jira sax wey. Lakiin qofka uu daciifinayo ee taag daraynaya ee dagaalka markuu galo dee daalaya ee aan waxba wadi karaynin, kaa isaga maya, kaas isagu soomi maayo. Marka man saama yowman fii sabiili illahi kaasuu noqon karaa, ama ibtiqaa wajhi illahi inuu noqon karaa. Bacad allaahu, Ilaahay waa ka fogeeyaa, wajhahu can innaari, wejigiisa naartu Ilahay ka fogeeyaa, 70 khariifan, 70 dayrood ama 70 sannadood. Yacni inta loo 70 sano in loo socdo ayuu Ilahay ka durkiyaa, naarta waa ka fogeeyaa, is arki maayaan wey. Can Zayd bni Khaalid radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wala slam qaal: man jahaza, qofka diyaariya, haaziyan, mid duulaya, fii sabiili illahi, jidka Ilahay qof u duulaya qofka diyaargareeya, marka waxa weeyaan asbaabtii safarka o dhan u diyaargareeya, haddii xoolatay xoola siiya, haddii ay tahay alaab inuu alaab siiya, haddii tahay hub hub siiya, haddii ay tahay waxyaabaha lamidkaa o dhan, markaa saa u diyaar gareeya, faqad hazaa, isna waa duulayo, ajarkaasoo kale isna waa leey. Kaa duulay ajirkiisoo kale ayaa uu leeyahy, ajrina waxa laga nusqamin maayo. Waman khalafa ghaasiyan, qof duulayo qofka u gadaal maraa, u daba maraa, fii sabiili illaahi bikhayr, khayr u daba maraa ehelkiisiibuu khayr buu markaas ula daba marayoo masaariiftii iyo howlahoodii iyo waxay u baahnaayeen oo dhan ayaa u qabtay, faqad hazaa, isna waa duulay. Kii maqnaa ehelkiisiibuu khayr uga dambe waxa weyaan isna uu qabtayoo wixii wanaagii u baahnaayeen oo dhan buu u sameeyey, hadday masaariif tahay, haddii ay howlahooda kale u baahan yihiin ay tahay, wixii o dhan buu la yimid isagu. Isna ajrigii qofkaa duulay oo kale ayuu leeyahay, waa la wadaagaya, midna midka kale ajrigiisa laga nusqaamin maayo. Can Anas radi allahu canhu qaala ina anabiya sala allahu alayh wasalam lam yakun muu ahayn yadkhulu beytan, lam yakun yadkhulu beytan, guri mid gala muu ahayn, bilmadiinati, Madiina ku sugan, guryaha Madiina mid aada u gala buu ahayn, yacni gelitaankiisu fara badan yahay, hayra beyti Ummi Salamata, hayra beyti Ummi Sulaym, Ummi Sulaym bintu Milxaan gurigaa mooyaane, ilaa calaa aswaajihi, dumarkiisa mooyaane. Dumarkiisunbu aad de guryahaasu aada u geli jiray, laakiin guryaha kale magaalada Madiine ku yaalla inta badan muu geli jirin, guriga marka laga reebo Ummu Sulaym oo Anas hooyadii ah. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi, gurigan baad inta badan gashaa oo gurigan aad baad ugu soo noqnoqotaaye, waa sidee? Fa qaala wuxu uhi innii arxamuhaa, anuu iyada waa u naxariisanayaa buuri. Qutila akhuuhaa, walaalkeed baa la dilay, maci, macigaa lagu dilay. Marka akhuuhaa waa xadiiskii xalayna soo baranay, Xaraam ibnu Milxaan, 70kii nina quraada ahay la dilay kii ugu horreeyey ayay walaal ahaayeen. Dabeetna rasulku wuxuu leeyay qutila akhuuha, walaalkeed baa la dilay. Maci wuxuu kala jeedaa Yani calaa amrii wa fii aacati, amarkaygii de aan siiyey buu qaateen, way tegeen iyo aacadayda de saasa lagu dilay. Markaa sidaasaan ugu imaada. Marka rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam dadka aad buu ugu naxariisan jiray, marka wuu u laab qaboojinayay ya maadaama oo arrintaasi ku dhacday. Wa canhu radia allahu canhu anahu ataa yowma alyamaamati, waqcat alyamaama, anahu ataa waxa uu yimid yowma alyamaamati. Marka yowma alyamaamati waxa weeyaan waa dagaalkii muslimiintu ay la galeen ninkii Musaylimat alkadaab la odhan jiray sanadii 12aad hijiriyada fi khilaafati Abi Bakr, khilaafadii Abubakr. Yamaamana waa madiinatu min alyaman, magaalo ku taalla Yaman bay ahayd. Marka ninkii Musaylama la odhan jiray nebinimada isagu sheegtay ayaa halkaas lagula dagaalamay. Marka dagaal adag ba ku dhaco, beer bay galanoo xadiiqatulmowt baba la odhan jiray. Saxaabo fara badan baa halkaa ku dhimatay. Marka maalintaas ayuu yimid, wuxuu u yimid ilaa Thaabit ibnu Qays, Thaabit ibnu Qays buu yimid. Waqad xasara can fakhidayhi, isagoo labadiisii boodiyood marada ka qaaday oo ka fayday. Wahuwa yataxanatu, isagoo markaa xanuud marsanaya. Walxaal huwa yataxanatu. Xanuud waxaa la idhahdaa qofka markuu dhinto ama meydka udugga la mariyo, kaas weeye ee lagu dhoobo, ka xanuudkaasuu marsanayay. Fa qaala yaa cam, waxaan ku ihi adeerow, maa yaxbisuka anlaa tajii'a, maxaa dib kuu dhigay? Yani inaad soo baxdid maxaa dib kaaga dhigay? Maa yaxbisuka, maxaa ku xabisay, anlaa tajii'a, ee an tajii'a, inaad timaadid, maxaa dib kaaga dhigay buu yidhi. Qaala alaana ya bna akhi, imikaan imanayaa buuri. Wa jacala wuxuu gudagalay yataxanatu, inuu marsado xanuudki, yacni min alxanuud, xanuudki inuu jirkiisa marmariyo. Marka boodiyadan uu fayday wuxuu marinayay xanuudkaasuu marinayay. Uma jaa waa yimid, fadakara fi lxadiidi, xadiisku waxa uu ku sheegay inkishaafan min annaas, ay nawcan min alhizaam, dadka in qaar ka mid ihi ay jabeen oo yaaceen, dagaalkiiba ka yaaceen. Faqaala wuxuu yihi, faqaala wuxuu Thaabit wuxuu yidhi, haakada can wujuuhina, hortayada u banneeya weeye, haakada can wujuuhina, ifsaxuu lana, noo banneeya weeyaan, hortayada banneeya oo naga hor dhaqaaqa, xataa nudaariba alqowm, ilaa qowmka aanu markaa la dagaalanno oo luqunta iyo qoortaan ka garaacno. Maa haakadaa kunnaa nafcalu, sidaa qaar sameeya maanaan ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Marka rasuulka la joogno saa maanaan samayn jirin, maanaan yaaci jirin, fulay maanaan ahayn, dagaalkana hore ka geli jirin, waan isku qaadi jirnay ragga buu yidhi, idinkuna dib baad soo guranaysa. Waay, bi'sa maa cawadtum aqraanakum, dadkan aqraantiina idinkeeda la midka ah idinka soo horjeeda waxaad caado uga dhigteen baa xumaaday. Bi'sa maa cawadtum, waxaad caado uga dhigteen baa xumaaday, aqraanakum, kuwa idinka soo horjeeda, kuwan idinka idin la mid idinka soo horjeeda waxaad caado uga dhigteen oo ah inaad yaacdiin ayaa xumaaday buu marka wuu canaananaya. Marka Thaabit ibnu Qays radia allahu canhu saxaabi weynu jaliila ayuu ahaa, dagaalkaasna waa ku dhintay. Can Jaabir radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, man yaatiinii, yaa ii keenaya buu yihi, bikhabari alqowm. Marka qowmku wuxuu kala jeedaa dagaalku waxaa dagaalkii Alaxzaab ama Khandaq. Markaa nimankii gaalada ahaaba lasoo hor fadhiya, nimankii reer Bani Qureyda ee Yuhuudda ahaana meeshay degan yihiin. Wuxuu rasuulku ka baqday inay ballan furaan oy usoo raacaan gaaladii, waa inay sidii sameeyeen. Marka wuxuu leey nimanka ayaa u tegaya oo soo warkooda soo ogaanaya, waxay ku sheekaysanayaan iyo warka dhexdooda yaala, yaa ii keenaya. Man yaatiini bikhabri alqowm yowma alaxzaabi, alqowm waa reer Bani Qureyda wey, yowma alaxzaab buu caynkaa yidhi. Qaala Zubayr, Zubayr bnu Cawaam Alqurashi oo 10kii jannada loogu bishaaray mid ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi, anaa keenay. Uma qaala rasuulku wuxu uhi, man yaatiini bikhabri alqowm, mar labaad buu ku celiyey. Qaala Zubayru ana, isaga haddana mar labaad kacay. Faqaala anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, wuxuu rasulku yihi, ina likulli nabiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday xawaariyan, wuxuu saaxiib iyo gargaare ayuu lahaa. Xawaari waa gargaaraha weyn. Waxawaariya Zubayru, gargaarahayguna waa Zubayr weeyaan, yani kii gargaaray waa Zubayr. Marka halkan wuxuu ku tilmaamay fadli buu leeyahay Azubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu, 10kii jannada lagu bushaareynayna wuu ahaa, eddadiina way dhashay Safiya radia allahu canha.
Can Curwata Albaariqi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: alkhaylu farduhu macquudun fii nawaasiha, macquud mid lagu guntay weeyaan, fii nawaasiha foodeeda waxaa lagu guntay, alkhayru khayr, khayr baa lagu guntay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha fardaha foodooda waxaa ku guntan waxa weeyaan khayr, bimacnaa mulaazimun laha, khayrka ayaa waxau yahay mid laazim u ah oo aan ka hadhaynin. Marka fardahaas waa fardaha laakiin jihaadka loo diyaariye wey, waa fardaha lagu dagaalamay jihaadka loo diyaariyey weeyaan. Alajru huwa alajru, khayrkaas waxa weeyaan ajri weey iyo walmaqnamu haniimo, waa kii jihaadka loo haystay, soo ma aragtid? Ilan farduhu qaar ba aan loo haysanin jihaadka oo qaar ba dadka waxay u haystaan inay dadka ugu faanaan bay u haystaan. Kaa lagaba warramay ka jihaadka loo haystay. Can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: albarakatu fii nawaasi alkhayli, barakadu waxay ku jirtaa fardaha foodooda ayay barakadu ku jirtaa. Marka barakadu waa khayrka weeye faraha badan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalama: man ixtabasa, qofka xidha, farasan fii sabiili illahi, faras qofka u xidha jidka Ilaahay, yani biniyati ljihaad, inuu cadowga la dagaalamo oo jihaad uu ku galo niyadeeda qofka u xidha oo u daajiya, meel buu ku xidhaya, waa daajinaya, iimaanan billahi, isagoo Ilahay rumaysan, wa tasdiiqan biwacdihi, ballankiisana rumaysan, fa ina shibacahu, dheragiisa, wariyahu, cokanaantiisa, wa rawthahu, saaladiisa, iyo wa bowlahu, kaadidiisuba, fii miisaanihi bay ahaadeen, ay fii hawaab miisaanihi, miisaankiisa ajirkiisa ayay ahaadeen yowma alqiyaamati, oo intaba ajirka ayaa loogu daraya, hawaabka ayaa loogu daraya. Can Sahla radia allahu canhu qaal: kaana lilnabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nebiga Ilahi waxaa ugu sugnaaday, fii xaa'itina, beertayada waxaa ugu sugnaa, farasun, faras, yuqaalu lahaa, la yidhaahdo Alluxayf aw Illaxiif. Ka Luxayf waxaa loogu bixiyey dabadiisa aada u dheereed baa la yidhi, sidaas markaa loogu bixiyey faraskaas. Marka axaadiista dhammaantood waxay ka warramayaan fardaha iyo wixii lagu dagaalgelayo, diyaargaraynta la diyaargaraynayo, qofku ugu talagalo u diyaargarsado inuu ajir fara badan uu ka helayo. Axaadiis aynu soo marnay kuwa soo socdaba. Can Mucaad radi allahu canhu qaala: kuntu ridfa nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka Ilahay baan fangashanaa, calaa ximaarin, dameer baan markaasi aan la fangashanaa, fangalku xagga dambe ka fuushanaa. Yuqaalu lahu, waxaa la odhanayay Cufayrun, Cufayr baa la odhanayay. Faqala wuxuuhi: ya Mucaad, hal tadri ma xaqu llahi cala alcibaad? Maa xaqu llahi calaa cibaadihi, addoomihiisa xaqa uu ku leeyay Ilaahay miyaad garanaysa? Marka xadiidkiina xadiidkii hore wuxuu tusinayaa in qofku daabadda ama rakuubkiisa inuu u bixin karo magac gaara. Ka hore Alxayf baa la odhanayay, kana Cufayr baa la ydhaha, waa faras, waxaan jeeda waa dameer. Cufayr baa loo bixiyey. Cufayr waxaa loogu bixiyey casaan iyo caddaan ba midabkiisu caddaan iyo casaan isku jiro ayuu ahaa. Can Anas radi allahu canhu qaal: kaana fazacun bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa markaasi ka dhacay cabsi. Kaana fazacun bilmadiinati, fazac khawf, khawf baa ahaa magaalada Madiina ka dhacay. Fastacaara nabiyu, nebigu wuxuu ka isticaaraystay. Fastacaara nabiyu, nebigu waxau isticaaraystay oo uu qaatay farasan, faras, lana anagu aanu leenahay, faras aan leenahay ayuu erge ahaan buu u qaatay, u ergistay. Yuqaalu lahu, faraska waxaa la odhanayay Manduub. Faqaala wuxuu yihi maara markaa waxa la faraskan marka hore wuxuu ahaan jiray faras aad markaa socodkiisu uu gaabiyo. Marka goor habeennimo ahba magaalada Madiina cabsi baa ka dhacdo, qayla iyo waxba. Deetna markaasuu rasuulku soo baxay oo faraskiisii maahe faraskan buu la kulmay waxa weeyaan Abu Talxa. Deetna faraskii buu yidhi ii dhiibo, markaasaa uu fuulay. Weliba wuxuu fuulay faraskii oo koraba aan lahayn buu ku booday. Xaggii markaa qayladu ka dhacday buu kacay. Faraskana wuxuu ahaa batii'u sayr, socodkiisu wuu gaabin jiray. Deetna markuu rasuulku fuulay faraskii xoog buu cararay, orodkiisii orod aan lagu aqoon ayuu la yimi. Deetna faqala wuxuu rasuulku yihi: maa ra'ayna min fazacin, wax cabsiya maanaan arkin markuu soo noqday. Wain wajadnaahu, waxaanu helnay faraskoo la baxra bad ah, bimacnaa aada u ordaya oo orod badan baanu helnay. Waxaa kale Khataabi uu yidhi intaasi naafiya laga dhigi karaa, laamka la baxra ku jirana bimacnaa ilaa weey. Waxay noqonaysaa in wajadnaahu, in wajadnaahu ay maa wajadnaahu, faraskan maanaan helin, la baxran ay ilaa baxran, isaga oo Mid aada u ordaya mooyaane. Markaa badda wuxuu markaa ugu sifeeyey, waxa weeyaan dee biyaha badduna way fara badan yihin, ma kala go-ayaan. Faraskana orodkiisiiba farabatay, uu kala guyi waayo wey, saas wey. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: samictu nabiya sala allahu alayh wali wasalam yaquul, waxaan maq rasuulka oo xaale uu leeyahay: inama shu'mu, baasaysigu wuxuu ahaaday fi alaaatin, saddex un baa la baasaysanaya, wax baasaysi la ma jiro saddex mooyaane. Waxay culimadu yidhaahdeen halkan aad bay markaa uga hadleen. Qol waxay dhahen wax baasaysi la yidhahdaaba mama jiro saddexdaas mooyaane. Qol waxay dhahen mayna, shu'miga waxaa loogala jeedaa karaahiyada, wax la karahsado oo qofku uu karahsado naftiisu, saddexdana weeyaan. Waxaa kaloo qol yidhaahdeen mayana, waxaa loogala jeedaa halkan sida xadiidka odhanaya: low kaana shayun saabaqa alqadaa, hadduu shay qadarka uu ka dheerayn lahaa, ilan shay waliba qadarka ilahay buu ku dhacaya, shay bilaa qadar ku dhaca ma jiro. Haddii uu shay jiri lahaa qadarka ka hormaraya, hadduu jiri lahaa, la sabaqathu lcayn, cawrida ayaa ka horreyn lahayd, cawrida ka horreyn, waa qofka cawrida way dishaa. Marka wuxuu leey shay waliba qadar buu ku dhacaa. Marka micnaheedu waxa weeyaan quwadda iyo ta'hiirka leedahay awgeed wey. Marka waxa weeyaan shay hadduu jiri lahaa ma jire e dee ishay ahaan lahayd. Halkan waxa weeyaan shu'migu hadduu jiri lahaa ma jire e saddexdan u baahan lahaa. Wax la baasaysta hadduu jiri lahaa maba jire e saddexdan uba la baasaysan lahaa wey, oo naftu aad u necabta, saasaa loogala jeedaa inama ashu'mu fi alaaatin, saddex bay ahaatay. Markaa baasaysigu qofkuu karahsanayo fil farasi, oo farasku wuxuu baasaysanay dee faraskii ka xumaaday oo jihaadkii dagaalkii ku geli kari waayay. Walmar'ati, iyo gabadha. Gabadhan wuxuu u baasaysan doonaa ama uu karahsan doonaa waxa weeyaan hadal xumadeeda iyo dhaqan xumadeeda, iyo laga yaabo haddii markaa dee awlaad u yeelan weydo. Iyo wadaari, guriga, oo gurigan wuxuu u karahsanayaa gurigii oo cidhiidhi ku noqda oo deeqiba waaya, ama jaarka ku xumaada. Marka hadduu jaar ku xumaadana uu iskaga guuraya, inuu guuraa wanaagsan. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam jacala lilfarasi, farasku wuxuu u yeelay sahmayni, laba sahmi, walisaaxibihi, saaxiibkiina wuxuu yeelay sahmi. Yacni haniimada qofka faraska wataa saddex sahmi buu leeyay, laba faraskaa leh, midna ka wataa iska leh. Marka la qaybinayo, loo qaybinayo saddex meelood, saddex meelood ba isaga la siin doona, saddex meelood looga qaybin doona. Qofka lugeynayna hal sahmi buu leeyahy ee isagoo aan faras iyo waxa lamida markaa aan fuushanayn. Can ilbaraa ibni Caazib radia allahu canhu anahu qaala lahu rajulu, ninbaa wuxuu ku yidhi: afarartum can rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay miyaad ka cararteen, yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, dagaalkii Xunayn la odhan jiray oo sanadii sideedaad hijiriyada dhacay, bishii Shawaal, miyaad ka cararteen rasuulka buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: laakina rasuula Allahi. Marka wuxuu yidhi: hayo, annagu waanu cararnay, hase ahaatee rasuulku calayhi salatu lam yafira, muu cararin rasuulku, isagu muu baxsan, annagu waa baxsanay. Laakiin marka baxsashadu may ahayn baxsasho ay yaaceen markaas ay ku tegeen, maya, isagaa inoo sheegi doona. Markii hore markii meesha soo weerareen ay qoladii jebiyeen ayay waxay ku leexdeen haniimadii. Deetana niman leebka aad u yaqaana ahayn oo leeb fara badan bay kusoo rideen. Deetana leebkiisay uga gabadaan bay uga yaaceen meeshii, oo ma ahayn qaar tegay, waa soo noqdeen. Marka wuxu uhi: ina Hawaazin, waa qoladii lagu duulay weeyaan ee dagaalka markaa ay wada galeen, qabiilka Hawaazin la yidhaahdo, kaanuu waxay ahaayeen qawman rumaatan, niman leebka aad u gana ayay ahaayeen. Wa innaa lamaa laqaynaahum, annaguna markaan la kulannay, xamalnaa calayhim, waanu isku qaadnay buu yidhi. Fanhazamuu, way jabeen. Fa aqbala almuslimuuna, muslimiintii waxay soo qaabileen cala alghanaa'imi, haniimooyinkii muslimiintii qaabiloona way urursadeen. Wastaqbaluuna bisihaami, leebabay anaguna markaa naga hor keeneen, marka leeb fara badan bu kusoo rideen. Fa ama rasuulu llahi, markaa anagu saasa ku yaacnay bui, haddaba annagu waanu cararnay laakiin rasulku mu cararin. Fa ama rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilaahay miyaa, falam yafira, mu baxsanin. Falaqad ra'aytuhu, dhab ahaan waxaan arkay, wa inahu la calaa baqlatihi, isaga oo baqashiisii ku dul sugan, albaydaa ee caddayd. Wa ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaanna aakhidun bilijaamiha, uu hayo marka waxa weeyaan kooraheeda uu hayo ama xakamaheeda uu hayo. Wnabiyu sala allahu alayh wala slam yaquul, rasuulkuna uu leeyahay: ana nabiyu laa kadib, ana nabiyu, anu waxaan ahay nebi, Laa kadib wnabiyu laa yakdib, nebiguna been ma sheego. Nebi baan ahoo been maaha, nebigu been sheegi maayo oo Ilahay baa u gargaaraya wey. Ana bna Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib baan ahay, yani gargaarku Ilahay igu ballan qaaday waan helaya, waana Ilahayna waa u gargaaray. Ana bnu Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib baan ahay. Marka Cabdilmuddalib waa awowgii, marka awowgii buu markaa ayuu sheegay oo aabihii muu sheegin. Waxay dhahan culimadu wuxuu u sheegay Cabdilmuddalib. Cabdilmuddalib wuxuu ahaa markaa mid dadka dhexdooda aada uga caan, aad buu caan uga ahaa waqtigiisii, cimri dheerna Ilaahay waa uu siiyey. Dadka Carabta iyo Quraysh sharafta ku dhexlana wuu ahaa, maadaama uu mashhuur ku ahaa, saasuu ibnu Cabdilmuddalib. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala kaana lilnabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, nabiga ilahi waxaa u sugnaatay naaqatun, hal ayuu lahaa, yuqaalu lahaa waxaa la dhahaa alcadbaa. Marka hashiisa waxa la odhan jiray cadbaa, waxaa la odhan jiray qaswa, waxaa la odhan jiray jadcaa, magacyo badan, waxa la odhan jiray salmaa. Intuba waxay macnahay tusinaya wuxuu ahaa dhaga go-naanta, dhagaha dhegtaa go-nayd. Marka dhegtu markay xoogaa ka go-an tahay ayaa waxa la qaswa. Afar meelood meel ahaan markay go-an tahayna, rubuc markay go-an tahayna waxaa la dhahdaa cadbaa baa la ydhahdaa. Marka waa hal keliya oo magacyo badan leh. Yuqaalu laha waxaa la odhan jiray alcadbaa. Laa tusbaqu, lagamaba dheeran jirin. Markii beritanka ay gasho hashaas ee geela kale la beratanto lagama dheeran jirin. Fa jaaa acraabiyun, nin caraabiya ayaa yimid calaa qacuudin, isagoona neef geela wata. Marka qacuudka waxaa la idhahdaa neefka la fuuli karo, mutaysta in la fuulo rakuub ahaan, 2 sanadood laga bilaabo ilaa 6 jir, neefka da'daa ayaa waxa la dhahdaa qacuud baa la dhahdaa, waa mid la fuulay weeyaan. Markaa isaguna awr buu watay. Fa sabaqahaa, waa ka dheereeyey, way baratameen, waa ka dheereeyey. Fashaqa dalika cala almuslimiin, muslimiinta arrintaasay dhibtay in laga dheereeyey hashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xataa carafahu, ilaa rasuulku muslimiinta wuxuu ka gartay in arrinta ay inkireen u diideen. Faqala wuxuuhi: xaqun cala Allah, Ilaahay xaq waxaa ku ah an laa yartafica shayun min addunya, shay adduunyada ka mid inuunu kor noqonin, ilaa wadacahu, ilaa Ilaahay hoos buu dhiga. Shay ma jiro kor u kaca ilaa Ilahay marka dambe hoos buu dejiya. Markaa maadaama oo dee markii hore ay jirtay hashan mid dheeranaysa ay ahayd, maanta waa in laga dheereeya wey, caynkaas wey. Can Cumar radia allahu canhu anahu qasama muruutan, waxa uu qeybiyey maryo, muruudku waa maryo weeyaan, bayna nisaa'in min nisaai lmadiinati, dumarkii Madiine joogay ayuu u qeybiyey. Fa baqiya, waxaa hadhay, mirtun, mara ayaa hadhay, jayidun, wanaagsan. Faqaala lahu bacdu man cindahu, dadkii la joogay qaar kamid waxay yidhaahdeen: yaa amiira almu'miniin, acti haada, tan waxaad siisaa ibnata rasuuli illahi sala allahu alay slam allatii cindaka. Marka ibnata rasul waxay ugala jeedaan wuxuu guursaday Cumar Ummu Kulthuum, Ummu Kulthuum oo uu dhalay Cali bin Abi Taalib. Cali baa dhalay, waxaana dhashay dee inantiisii rasuulka, inantiisii Faatima radia allahu canha. Marka gabadhaasuu guursaday, inantaasuu guursaday, Cumar baa guursaday. Marka waxay leeyihiin inantan rasuulku awow, maadaama rasuulka awow yahay, saasay ugu nisbinayaan dee inantii rasuulka, ibnata rasuuli llah sal ly slam alatii cindaka. Yuriiduuna, waxay ujeedaan Ummu Kulthuum binti Caliy. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: Ummu Saliitin axaqu bihi, gabadha Ummu Saliid la yidhaahdo ayaa ka mudan. Wa Ummu Saliitin, Ummu Saliid min nisaai alansaari, dumarka ansaarta ayay ka mid ahay. Miman baayaca rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ila cidii la baayacantay ayay ahayd. Qaala Cumar wuxu uhi: fainaha kaanat, waxay ahayd, tasfiru lana alqirab, qarbadka mid noo soo qaada, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Gabadh ansaariyay ahayd, rasuulka la baayactantay, yani ballan ay la gashay islaamnimada, deetana gabadh fadli badan ba ahayd. Markaa maalintii Uxudna dumarkii waxay ku jirtay iyaduna, marka waxa weeyaan ciidanka u shaqaynayay. Marka tasfiru lana alqirab laba macno baa lagu micneeyey: qarbadka biyaha, qarbadka inoo soo dhaaminaysay oo inoo soo qaadaysa oo biyaha inoo soo dhaaminayay. Waxaa kale la yidhi may, qarbadka laftiisii tolaysay oo sidii loogu soo dhaamiyo ayay u tolaysay ciidanka. Xadiidkan soo socdaana waa lamidoo, wuxuu xadiidkani ka soo socdaa bayna tusinayaan dumarku inay ka qayb geli karaan jihaadka. Iyagu ma dagaalamayaan oo hubka qaadan maayaan, ciidanka hadday cunto noqoto iyo haddii biyo noqoto iyo hadday dhaawac noqoto Ayay u qabanayaan. Can Rubayic binti Mucawid radia allahu canha qaalat: kuna naqzu maca anabiyi sala allahu alayh wala slam, rasuulka ilahay waan la duuli jirnay, waan raaci jirnay. Nasqi alqawma, ciidanka ayaan waraabin jirnay, alqawm waa saxaabadii rasuulka, wanakhdimuhum, waan u shaqayn jirnay bay tiri. Oo riwaayadda qaar waxaa ku yimid: wanudaawi ljarxa, dhaawacana waanu daweyn jirnay, wanaruddu ljarxa, dhaawaca waxaan ku celinayna, walqatla, kuwii la dilayba, ila almadiinati waanu qaadi jirno, dee waa Madiina la geynayay, iyo kuwa la dilana meelaha lagu aasaya la geynayay. Marka dumarku way ka shaqaynayeen. Marka dumarku way ka qayb geli karaan dagaalka iyagoo hub aan qaadanaynin, oo wixii ciidanku u baahan yahay ama dawo ah ama cuntadoodii ah ama biyahoodii ah way u qabanayaan. Can Caaisha radi allahu canha qaalat: kana anabiyu sala allahu alayh wali slam sahira, nabiga ilahi waxau ahaa mid soo jeeday, yani waa caweeyey, waa caweyn jiray, yani waa soo jeedi jiray. Falama qadima almadiinata, Madiine markii uu yimid, qaala: layta rajula min asxaabi, nin asxaabteeda ka mid miyuu ahaado, saalix, mid wanaagsan. Alla miyuu jiro weeyaan, alla miyuu jiro nin asxaabteeda ka mida oo wanaagsan. Layta rajula, nin miyuu jiro, min asxaabi, asxaabteeda ka mid ah oo saalixan fiican, oo yaxrusunii alleylata, caawa i ilaaliya. Id samictu, waxbaan maqlayba isla markiiba, id samicnaa, waxaanu maqalnayba, sawta silaaxin, hub dhawaqii ayaanu maqalnay. Faqala wuxu uhi: man haada, kan wa ayo? Faqaala wuxu uhi: ana Sacd bin Abi Waqaas, Sacd bin Abi Waqaas baan ahay. Ji'tu, waxaan u imid, liaxrusaka, inaan ku ilaaliyo. Wanaama nabiyu sala allahu alay sl, nabigana waa sexday. Markii dambena waxaa soo degtay Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha nabiyu balliq maa unzila ilayka min rabbik, wallahu yacsimuka min annaas, wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay baa dadkaa ilaalinaya. Marka wixii ka dambeeyey lama ilaalin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo gaadh ma uu samaysanin. Waa markii soo hijrooday, Madiine uu yimid un weeyaan. Waxaa ku xeersanaa nimankii dee Yuhuudda ahna way ku xeersanaayeen, nimankii Qurashada iyo Carabtu ka yimidna de iyaguna rasuulka calayhi salatu way doonayeen inay dilaan. Marka waa tamaniyey rasuulku cid habeenkaa ilaalisa inuu helo. Dabeetana saxaabigani unbaa waxa wuxuu yihi qalbigee kusoo dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu u baahan yahay cid ilaalisaba, unbaa qalbiga kuso dhacday. Dabeetana hubkiisa intuu soo qaato guriga albaabkiisa la hor yimid, kaasaasuu ilaaliyay. Halkaan ku dayno. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.